إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فضائل الصحابة ومناقبهم، قال: باب مناقب عمار وحذيفة رضي الله عنهما. عمار هو ابن ياسر، أسلم هو وأبوه وأمه قديما. Yacni isaga iyo aabbihii iyo hooyadii iyo qoyskoo dhani way islaameen. Waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo islaamay. Aad baana loo cadaabay oo mushrikiintu u cadaabeen. Hooyadii tacdiibkaabay ku dhimatay. Abujahal ibnu Hishaam, fircawnu haadihi alumma, ayaa dilay. Wuu hijrooday Camaar, dadkii muhaajiriinta ahaa diinkooda la cararay ayuu ka mid ahaa. Markii hore ila Alxabasha, markii dambena ila Almadiina. Nacam, wuxuu ku geeriyooday dagaal muslimiinta dhex maray oo laba daraf, darafkii Caliy bni Abi Taalib iyo darafkii Mucaawiya. Dagaalkaabuu ku dhinto, ku geeriyooday, ku shahiiday. Wa kaana maca Caliyin radia allahu tacaala canhu, Cali buuna la jiray. Ninka kale ee lagu daray wa Xudayfa, huwa Xudayfata bnu Lyamaan ibni Jaabir Alcabsi, xaliifu Bani Cabdilashhal min Alansaar. Qabaa'ilka ansaareed isagu ma ahayn, laakiin xaliif buu la ahaa. Wuxuu ku magacaaban yahay oo ku suntan yahay saaxibu siri Rasuuliillaah sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabigabaa u sheegay munaafiqiinta magacyadooda iyo nasabkooda. Nin aad sirta u xifdiyuu ahaa, mana sheegin hal qof oo ka mid ah, muu magacaabin, ma sheegin. Waqtiga Cumar ibni Alkhadaab haddii qof uu dhinto, Xudayfu tabac u ahaan jiray. Haddii Xudayfa ku tukado, Cumar waa ku tukan jiray, hadduuna ku tukanina kuma tukan jirin. Ninkii Xudayfa salaadiisa ka istaago waa munaafiqiintii nabigu u sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam, sidaa buu ahaa Xudayfa radia allahu tacaala canhu. Labadoodaba la isku daray sababtoo ay tahay hal xadiid baa lagu sheegay, hal xadiid baa manaaqibtooda iyo fadaa'ishooda ku soo arooreen. Xadiidka ugu horreeyee baabkan waa Ibraahim can Calqama. Ibraahim huwa ibnu Yaziid Annakhaci, taabiciyun faqiih, axadu ruwaati alxadiidi min athiqaat. Taabici buu ahaa aad u cilmi badanoo faqiih ah, muxadithna ah, oo hiqaadda xadiidka looga dambeeyo riwaayaddiisa ka mid ahaa. Can Calqama, Huwa Calqama ibnu Qays Annakhaci aydan, waa Nakhaci kale. Majmuuca min ahli alcilmi oo min altaabiciin ah ayaa nakhaciyiintaa ahaa, min ahli alciraaq, min ahli alkuufa, oo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Mascuud cilmiga ka soo xambaaray. Qaala wuxuu yidhi Calqama: qadimtu sha'ma, Ashaam, mandiqada Shaam ayaan soo galay. Wuxuu u soo galay litalabi alcilmi. Culummada caadadooda iyo dhaqankooda waxaa ahaa jiray zamankii hore cilmiga magaalada iyo mandiqada iyagu ay ku joogaan, ay ku dhasheen, ay ku soo barbaareen, culummada joogta bay cilmiga ka xambaari jireen. Iyaga markay cilmigay hayaan ay ka qaataan ayay bilaadda kale u safri jireen si ay cilmigii u sii siyaadsadaan. Marka ninka la yidhaahdo Calqama ibni Qays Annakhaci, markuu dee Ciraaq culummadii joogtay iyo saxaabadii joogtay oo cilmigii ka soo xambaaray, buu Shaam u soo safray si uu cilmi uga siyaadsado. Marka wuxuu yidhi: qadamtu shaama, Shaam baan soo galay, fa sallaytu ragcatayn. Masaajidkii buu soo galay, laba ragcadood buu tukaday. Ghariib buu ku yahay, dadka ma kala yaqaan in loo sheego mooyaane. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi markaan labadii ragcadood tukaday: Allaahumma yasir lii jaliisan saalixa. Allaahumma allow, yasir lii, ilaahu ii fududee, jaliisan, qof aan la fadhiisto, saalixan, saalix ah, caalim ah, saalix ah, aan wax ka faa'iidaysto. Yacnii waxaana habboon ducadaasoo kale qofku inuu ku ducaysto hadduu musaafir yahay. Fa ataytu qowman, qowm baan u imid buu yidhi, meel fafadhiya masaajidka dhexdiisa. Fa jalastu ilayhim, waan u fadhiistay, waa ag fadhiistay. Fa idaa shaykhun qad jaa'a, waaba iyadoo nin sheekhuhu inuu yimid ay xaqiiqo tahay, nin sheekha baa soo galay masaajidkii. Xataa jalasa ilaa janbii, ilaa uu dhinacayga fadhiistay buu yidhi. Bardu qofka saalixa ahi dadka kale uma eka. Ishuu geliyey haddiiba qofkaani qof saalix ahoo wanaagsan inuu yahay. Markaabaan dadkii kaloo ii dhowaa, faqultu waxaan idhi, qultu waxaan idhi buu yidhi qof ii dhowaa: man haadaa, sheikhaani waa kuma? Qaaluu, waxay yidhaahdeen buu yidhi: Abudardaa, waa saxaabigii Abudardaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, inta isagii ku jeestay, mar hadduu ogaaday inuu saxaabi yahay waa saalix, isagii baan intaan ku jeestaan waxaan idhi buu yidhi: innii anigu dacawtu Allaaha, allaan baryey, an yuyasira lii, inuu ii fududeeyo, jaliisan saalixa, qof waa saalix oon la fadhiisto oon cilmi ka kororsado ayaan Ilaahay ka baryey. Fayasaraka allaahu, fayasaraka lii, ay fayasaraka allaahu lii, Ilaahay baa adiga ii kaa fududeeyey. Saalixan Ilaahay weydiista adiga buu noqday. Intaa markuu yidhi, Abudardaa'na wuxuu arkay inuu nin ghariiba yahay. Qaala wuxuu yidhi: miman anta, yaad adigu tahay? La yaab male qofka in la yidhaahdo miman anta, waa hadday niyadu wanaagsan tahay, hadday niyadu wanaagsan tahay. Ama Soomaalida waxaa lagu yaqaan inay iyagu isxagxagtaanoo markuu leeyahay war adugu yaa tahay, meeshuu ka soo jeedo qolay cadowtinimo ka dhaxaysa inuu yaa dhici karto markaaba uu waxyeeleeyo. Sidaa muslimiintu ma ahayn. Marka miman anta buu yidhi, xayaad adigu tahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: min ahli lkuufa, ahlu kuufaan ahay, Kuufan ka imi. Kuufa waa Ciraaq, laakiin madiinatu cilmi bay ahayd oo ayadaa magacownayd. Ciraaq oo dhan cidina ma magacaabi jirin. Laba madiino madiinatay alcilmi ah oo Ciraaq ku taallaa jirtay, waa Kuufa iyo Basra. Marka min ahli lkuufa baan ahay buu yidhi. Qaala markaasuu ku yidhi: awalaysa miyuunan ahayn cindakum adinka agtiinna ibnu ummi cabdin, Ibnu Ummi Cabdin miyuunan idinla joogin? Ninkuu u jeedahay waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Cabdullaahi ibnu Mascuud ninkuu Cumar yidhi kunayfun muli'a cilmaa, waa weel cilmi laga buuxiyey. Idan kaana Cabdullaahi ibnu Mascuud wicaa'an lilcilmi. So Ibnu Ummi Cabdin sow idinlama joogo? Saaxibu naclayn, ninkii labada kabood iyo walwisaadati barkinta iyo walmidharati ee weelka lagu weysaysto ninkii nebiga u xifdi jiray sow idinlama joogo? Saas buu ku yidhi. Ila Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ahaa min khadamati rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, kabaha iyo barkinta iyo weysadaba isagaa u diyaari jiray nabiga sala allahu calayhi wasalama. Waana manqaba, waa manqaba aad iyo aad u sarraysa. Haddana wuxuu ku daray wa fiikum, miyuunan adinka dhexdiinna ahayn aladii ajaarahu allahu min ashaytaan, kii Ilaahay shaydaan ka badbaadiyey inuu yacnii u baadiyeeyo, yacni calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalama. Nabigaa sidaa yidhi. Ninkaa loo jeedahina waa ninka la yidhaahdo waa Camaar ibnu Yaasirkii aan hadda soo marnay. Awalaysa fiikum, miyuunan idinka idin dhex joogin saaxibu siri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninkii sirta nabiga saaxiibka uu ahaa, alladii kaasoo laa yaclamuhu aanu ogayn axadun axad hayruhu, sirtii nabigoo aan isaga mooye cid kale aynan ogayn, sow idinlama joogo? Yacni wuxuu u jeedaa Xudayfata bna Alyamaan. Saddexdaas saxaabi sow idinlama joogaan? Sidaa buu ku yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi kayfa yaqra', sidee buu u akhriyayaa Cabdullaahi, yacni Cabdullaahi bnu Mascuud, nacam, hada alxarfa min alqur'aan, xarafkan qur'aanka ee soo socda, walleyli idaa yakhshaa, sidee buu u akhriyaa? Qaala wuxuu yidhi faqara'tu calayhi, waxaan ku dul akhriyey qiraa'adeen Cabdillaahi bni Mascuud. Waxaa sidaa odhanaya faqara'tu calayhi waa Calqama. Calqama wuxuu yidhi faqara'tu waan akhriyey calayhi ay calaa Abidardaa, Abidardaa baan ku dul akhriyey walleyli idaa yakhshaa waannahaari idaa tajallaa waaldakari waalunhaa. Aayaddu maxay ahayd? Wamaa khalaqa aldakara waalunhaa. Marka wuxuu akhriyey waaldakari waalunhaa. Qaala wuxuu yidhi Abudardaa wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, laqad aqra'aniiha, sidaa waxaa ii baray oo ii akhrisiiyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaa rasuulkii Ilaah baa ii akhrisiiyey. Min fiihi, afkiisa buu iiga laqinay, ilaa fiya, waxba nalooma dhaxayn, min fami rasuuli baan ka qaatay, soo ma aragti, oon aniguna ku akhriyey buu yidhi. Qiraa'ada Cabdullaahi bni Mascuud uu akhriyey, qiraa'adaas qirada mutawaatirkaahi wamaa khalaqa aldakara waalunhaa weeyaan. Sidaa darteed culummadu waxay ku tawjiihiyeen qiradan markii hore bay sidan ku soo degtay waaldakari waalunhaa, uma bacda dalika maratan ukhraa wamaa khalaqa aldakara waalunhaa. Weliba cardadii ugu dambaysay oo nabiga Jibriil uu qur-aanka u cardiyey ayay ahayd. Sidaasay culummadu ku tawjiihiyaan. Almuhim waa qiraa'a, waa qiraa'a, nacam. Meeshuu kaga dan leeyahay maxay tahay? Markuu weydiiyey oo uu ku yidhi alaysa cindakum ibnu Ummi Cabdin, oo Cabdullaahi bni Mascuud ah, saaxibu alnaclayni waalwisaadati waalmithara, yacni khidmatuhu biاnnabiyi sala allahu calayhi wasalam, alaysa hiya sharaf? Bal waa sharaf, sharafka ugu sarreeya weeye. Midda kale, markuu weydiinayo wuxuu u jeedaa Yani fowqa khidmatihi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama waxay ku tusinaysaa annahu kana yulaazimu annabiya sala allahu calayhi wasalam, waman laazama annabiya sala allahu calayhi wasalama xasala minhu cilman kaiiran, cilmi badan ayuu ka helay. Waa ka'annamaa inuu marka leeyahay haddiiba Cabdullaahi bni Mascuud uu idinla joogo, inaad Shaam u soo doonato waad ka kaaftoontay, soo ma? Liannahu maa cinda ashaamiyiin iyo akthar minhu ayuu hayaa. Limaada? Liannahu kana yulaazimu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama liajli khidmatihi, khidmada uu nabiga u khidmaynayuu laasimi jiray. Sidaa darteed cilmi badan oo ciddii ka maqnayd, majaalis dadku ka maqnaay buu joogay oo xaadiray oo cilmi badan hayaa. Marka meeshaasi waa ammaan inuu cilmi badan hayo iyo inuu nabigii sala allahu calayhi wasalama u khidmayn jiray. Idan waa manqaba cadiima jiddan licabdillahi bni Mascuud. Ragga kale, ninka Ilaahay shaydaanka ka ilaaliyey waa manqaba. Nacam, kan nabiga Ilaahay uu sirta ku qarsaday uuna dadka kale u sheegin waa manqaba iyaduna. Marka saddexdaa saxaabi ayaa ku sugan xadiidka fadaa'ishoodu. Mar kale xadiidkii oo riwaayad kale ah, Ibraahiimu qaala dahaba Calqamatu ila Ashaam. Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci qaala dahaba Calqamatu wa huwa ibnu Qays ila Ashaami, Shaam buu aaday. Shaam oo alif la akhriyo iyo asha'mi oo hamza labadaba. Falamaa dakhala almasjida, markuu masjidka soo galay oo masjidkii ku yaallay Shaam ku yaallay Dimishqa markuu soo galay, qaala wuxuu yidhi: Allaahumma yasir lii jaliisan saalixaa, Ilaahuw ii fududee, jaliisan saalixan Ilaahuw ii fududee. Haddaad rabtid inaad safartid, cid aad hadda raacdood la socotidna aadan garanayn, Ilaahayow rafiiq saalixa ii sahalo, ii fududee. Haddaad rabto inaad guursatid, allaahumma yasir lii zawjan saalixan wa zawjatan, yani zawjan saalixan ida kaana aladii yadcuu yani mar'a, hadduu rajul yahayna allaahumma yasir lii zawjatan saalixa. Ila ma ogid waxay tahay. Waliajli dalika odayaashii hore waxay dhihi jireen gabay ah: cakuyey ilaa gaari lama gartoy guurka ka horow. Guurka ka horow waxba kama taqaanid, iyaduna waxba kaama taqaan. Soo ma aragti? Dee markii guriga la isugu yimaado ood wax isku darsataan baa la kala gartaa qofka wanaagsan iyo qofkaan wanaagsanayn. Laakiin Ilaahay bari. Waliajli dalika mawdica guurka gaar ahaan ayaa waxaa loo sharciyey istikhaara wax la yidhaahdo, Rabbi inaad weydiisatid khayrka inaad weydiisatid. Idan marka tanaa ka mida dalabulcilmi ahaataya iyo safar kale, rafiiqda ciddaad ood rabtaba Ilaahay baa la baryaa oo la yidhaahdaa, sida uu yidhi Calqama ibni Qays raximahu llahu tacaala: allaahuma yasir lii jaliisan saalixa. Fajalasa, waxaa fadhiistay ilaa Abidardaa. Fajalasa, wuu fadhiistay ninka la yidhaha Calqama ilaa Abidardaa. Abidardaa baa Ilaahay u diyaariyey, saxaabiga jaliilka ah ee caalimka ahaa. Faqaala Abudardaa, Abudardaa baa wuxuu yidhi oo Calqama u yidhi: miman anta, adigu yaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: min ahli lkuufa. Qaalada dambe oo Calqama, qaala Calqama min ahli lkuufa, ana min ahli lkuufa, ahlu kuufaan ahay. Qaala markaa buu yidhi: alaysa fiikum aw minkum, miyuunan idin dhex joogin amuunan idinka mid ahayn saaxibu siri aladii laa yaclamuhu gayruhu, yacni saaxibu siri nnabiyi sala allahu calayhi wasalama, sirta nabiga ninkii uu saaxiibka ahaa, weliba sirtaasoo isaga khayrkii uunan ogayn, ninkan saaxibu siri ah. Nacam, yacni Xudayfata buu u jeedaa.
Xudayfa ibnu al-Yamaan. Qaala qultu waxaan idhi buu yidhi balaa. Qaala haddana wuxuu yidhi alaysa fiikum aw minkum, miyuunan idinku dhex jirin, idin dhex joogin, amuuna idinka mid ahayn aladii ajaarahu allahu calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi waaalih wasalama, midkii Ilaahay uu badbaadiyey oo shaydaan ka badbaadiyey, weliba calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, yacni min ashaytaan uu ka badbaadiyey. Yacni wuxuu u jeedaa Camaaran, Camaar ibni Yaasirkiina soo maray. Qultu waxaan idhi buu yidhi balaa, isaguna waa nala joogaa. Qaala wuxuu yidhi alaysa fiikum aw minkum, miyowna idinku dhex jirin amuunan idinka mid ahayn saaxibu siwaak, ninkii cadayga nabiga diyaari jiray, iyo walwisaadati barkintii, iyo wasiraar. Siraarka wuxuu u jeedaa siri iyo siraar bay kala yihiin. Wuxuu u jeedaa nabiga sala allahu calayhi wasalama lagama xijaabi jirin, laa yaxjubuhu shay. Markuu rabuu nabiga u soo gelayay, wax badanoo nabiga axwaashiisa ah hoose oo aanay dadka kale ogayn buu isaguna ogaa, oo aanan nabigu ka qari jirin sala allahu calayhi waaalih wasalama. Hal sir keliya ma ahee, siraar wax badan buu xogta nebiga ka ogaa radia allahu tacaala canhu. Xadiidkii horena wuxuu ahaa walmidhara, soo ma ahayn? Midharada baa lagu sheegay iyo naclayn. Hadda naclaynkii kuma, hadda xadiidkan kuma jirto. Siwaag iyo wisaadada iyo sirta hoose oo nabiga xog badan uu ka ogaa maadaama aan laga xijaabi jirin. Qaala wuxuu yidhi bala. Calqama wuxuu yidhi bala. Intaa markuu u sheegay, qaala Abu Dardaa wuxuu yidhi kayfa kaana Cabdullaahi yaqra' buu yidhi. Marka Cabdullaahi sidee buu u akhriyayey walleyli idaa yakhshaa waannahaari idaa tajallaa? Qaala wuxuu yidhi Calqama qultu waxaan idhi waaldakari waalunhaa, aayaddaasuu ku xeji jiray. Qaala markaasuu yidhi maa zaala bi haaulaa, saxaabo kaleu ishaaraya, maa zaala bi haaulaa, kuwaasi igama kama ay zuulin, xataa kaaduu ilaa ay u dhowaadeen yastanziluunii can shayin samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inay iga dejiyaan oo iga fujiyaan waxaan nabigii ka maqlay. Yacni qiradan wamaa khalaqa aldakara waalunhaa wa hiya alqiraa'a alakhiira ayuu rabaan marka inay oggolaysiiyaan. Asna wuxuu leeyahay maya, sadaana nabiga ka maqlay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saasay dooneen buu yidhi. Idan xadiidkaas Ibraahiim annakhaci can Calqama can Abidardaa iyo qisadii Calqama iyo Abidardaa dhex martay waa laba riwaayadoodoo labadaba uu soo celiyey. Labaduba waxay ku saabsan yihiin fii manaaqibi Cabdullaahi bni Mascuud wa Camaar bni Yaasir iyo Xudayfata bni Alyamaan. Baabu manaaqibi Abi Cubaydata bni Aljaraax radia allahu tacaala canhu. Abu Cubayda kunyadiisuu mashhuur ku yahay Abu Cubayda, waxaana loo nisbeeyaa ilaa jaddihi Abu Cubayda ibni Aljaraax. Abu Cubayda marka magaciisu waa Caamir, aabbihiisna waa Cabdullah. Ma ibn Aljaraax waa aabbihii naftiisa, Cubaydata ibn Aljaraax. Aljaraax magi oo yani Abu Cubayda ahaa, isaguna waa Cabdullah. Marka Caamir ibni Cabdillaahi bni Hilaal ibni Uhayb magacaa buu leeyahay. Nacam. Min bani Fihrin. Qaala Abu Cubayda ibn Aljaraax Caamir bni Cabdillaah. Ayib, Abu Qilaaba marka xadiidkiisa iyo axaadiistii ka hadlaysay fadaa'ishiisa. Abu Cubayda Abu Qilaabaan dhihi lahaa. Abu Qilaaba huwa Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Anas ibnu Malikin. Abu Qilaaba waa taabici, raximah llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi Abu Qilaaba: xadaanii Anas ibnu Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ina likulli ummatin amiina, ay ina amiinan, amiin ayaa likulli ummatin ahaaday, ummad kasta ay amiin bay leedahay. Nacam, wa ina amiinanaa, amiinkeenna noogu ammaanada badan, ayatuha alumma, ummaddaanay, waa ummadee? Ummatu Muxamed sala allahu calayhi waalih wasalama, Abuu Cubaydata bnu Ljaraax. Waxaa la wariyaa oo la sheegaa taariikhiyan, inkastoo aanan xadiidka ku soo marin, Cumar markuu dhaawacmay oo uu jamaacada amarka dhex dhigayey, jamaacadii nabigu isagoo raalli ka ah uu geeriyooday oo kulligood min alcasharati almubashariina biljanna ahaa, Abaa Cubayda buu yidhi: haddii Abaa Cubayda noolaan lahaa isagaan u dhiibi lahaa. Haddii Ilaahay i weydiiyo i yidhaahdo: Abaa Cubayda maxaad ugu dooratay ummadda taladeeda? Waxaan odhan lahaa: Ilaahayow, rasuulkii Ilaahay baa ku tilmaamay inuu yahay amiinu haadihi alumma. Ilaa amarkaana ammaano u baahan, waa ammaano, qof amiina buu u baahan yahay. Waxaan annagu aan iska doondoonayno, qof walbaa dusha aan isaga tuurayno oo khawanada ah, looma dhiibo. Qof inay ammaano tahay garanaya, ammaanadana gudanaya oo ilaalinaya buu u baahan yahay amarka kani. Idan Abuu Cubayda inkastuu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, haddana wuxuu lahaa sifo kaleoo gooniya oo nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ku tilmaamo oo yidhi: ummad kasta ay amiin bay leedahay, amiinka iyaga ayatuha alumma waa Abu Cubayda, Abaa Cubayda ibn Aljaraax radia allahu tacaala canhu. Wa kaana Cumaru yuxibuhu wayujiluh. Cumarna aad buu u jeclaa, aad iyo aad buuna ayuuna u weynayn jiray. Nacam, xataa qiila Shaam dadkii qabtay ayuu ka mid ahaa Abu Cubayda. Marka waxaa ku dhacay cudur daacuuna, daacuun baa ku dhacay. Daacuunkii markuu ku dhacay, daacuunkuna waa cudur baabah dadkii ka dhigay. Abaa Cubaydu u yeeray marka uu yidhi: imow. Marka wuxuu yidhi: dad aanan ka dhex bixi karin kana naf jeclaysan karin baan dhex joogaa. Wuu ka cudur daartay. Warqaddaasi markay u timid, waxaa la yidhahdaa Cumar waa booyey, baka. Dadkii marka waxay yidhahdeen: maxaa kugu dhacay? Warqad baa uga timid Shaam, waana booyey. Markaasay dadkii waxay yidhahdeen: maxaa kaa booyiyey? Amaata Abuu Cubayda baa layihi. Marka lala soo booday, ilaa waxaa la garanayaa meeshuu Abuu Cubayda ka joogay. Markaasuu yidhi: laa, maa maata walaakinahu qariibun ila almowt buu yidhi, dhimashuu u dhow yahay. Waana ficlan sidii xanuunkiiba u geeriyooday Abuu Cubayda radia allahu tacaala canhu. Waana shahaada, siduu nabigu sala allahu aleyh wasalama cudurkaa sheegay muslimiinta shahaada uu yahay. Marka waa ninaan la koobi karin manaaqibtiisa iyo fadaa'ishiisa aan la koobi karin. Waxa uu naga kaafisa hadalkaa nebigu uu yidhi: inna likulli ummatin amiina, ummad kasta amiin bay leedahay. Wa ina amiinana ayatuha alumma, amiinkayagu haddaanu nahay ummaddan ummatu Muxamed, Abuu Cubaydata bnu Ljaraax weeye. Silatu can Xudayfata radia allahu canhu. Sila huwa ibnu Zufar Alcabsi, Silatu ibnu Zufar Alcabsi can Xudayfata radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi liahli Najraan, meel Najraan la yidhaahdo dad ka yimid, yacni taqriiban Waxaa lagu qiyaasaa inay meelaha waddankan hadda Baxrayn la yidhaahdo, waddankan hadda Baxrayn la yidhahdo yare Khaliijka ka midka, mandiqadaas bay ahayd, baa Najraan la dhihi jiray. Dad baa marka ku noolaa ahlu kitaab u badan. Iyagoo waftiya ayay nebiga u yimaadeen salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Maadaamay marka nasaaro ahaayeen oo ahlu kitaab ahaayeen, hadday dawcan islaamka u aqbalaan, dee waa laga aqbalayaa islaamnimadooda, muslimiintayna ka mid yihiin, waxa muslimiintu leeyihiin bayna leeyihiin, waxa muslimiinta lagu leeyahayna waa lagu leeyahay. Hadday jeclaadaan diinkooda inay haystaanna, cahdi iyo ballan baa loo xiri jiray iyo amni iyo ammaano, dimma. Dimmadii bay oggolaadeen marka inay dimmatullaahi wa dimmatu rasuulihi yihiin oo sulxi ay la xirteen. Dadka marka magaaladooda iyo xoolahooda waa loo daayaa, laakiin waxay samaynayaan muslimiintabay waxay siinayaan xoolo laga qaadayo sanadkiiba, oo muslimiinta bay dhinacaa xoojinayaan, iyagana waa la difaacayaa, oo haddii cadowgood soo weeraro waa laga celinaya, muslimiinta waa ka difaacayaan. Cahdigaas bay nabiga la xirteen. Markaabay nabiga waxay ka codsadeen inuu nabigu u soo diro, ku daro qof amiin ah oo xoolihii, waxaa la yidhaahdaa jizya la yidhaahdaaye, jizyadii ka soo qaada. Marka yuu nabigu u doortay? Waa kana, bal dhegayso marka. Qaala, wuxuu yidhi Xudayfa, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi liahli Najraan, ahlu Najraan wuxuu u yidhi: laabcahanna, wallaahiya waan bixin, yacni calaykum, waxaan idiin soo diri adinka, yacni amiinan, amiinan baan idiin soo diri, xaqa amiinin. Amiinan keliya laguma joojin, xaqa amiin, yacni amiinan xaqan min gayri shak. Hadalkaa cidda lihi waayo waa rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam. Idan kaana Abu Cubayda amiinan xaqan, amiinan xaqan. Qaala, wuxuu yidhi Xudayfa, faashrafa asxaabuhu, ay tatallaca kullu waaxidin min asaxaaba an yakuuna huwa. Ninka nebigu yidhi xaqa amiin inuu isagu noqdo buu jeclaaday oo markaa isdheereeyo nabiga istusay. Fabacatha, nabigu wuxuu bixiyey Abaa Cubaydata, Abaa Cubayduu diray radia allaahu canhu. Abaa Cubaydana xaqii loo soo dhiibay buu keenay isagoo kaamila. Waan soo marnay xadiidkii nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama. Abaa Cubayda xoolo badan buu keenay, aad u tiro badan buu ka keenay nimankaa. Markaabaa masaajidka nabigu amray in lagu dejiyo. Dadkiibaa maqlay, masaajidkiyaa la soo buuxiyey. Nabigu markuu arkay waa ku qoslay, wuxuu yidhi: faqri inkagama cabsanayo, faqri inkagama cabsanayo, bal waxaan inkaga cabsanayaa adduunyada in la idiin waasiciyo ee aad markaa ku maaragtay muxuaha ku tartantaan sida ummadihii idinka horreeyey ugu tartami jireen, ee markaa idin halaagto siday kuwii horeba u halaagtay. Nacam. Abaa Cubayda marka ninkaas buu ahaa, intaabuu uga baxay. Yacnii manqabo iyo fadiilo ka weyn inuu nebigu yidhi amiin, xaqa amiin, ma jiri karto. Baabu manaaqib Alxasani waalxusayni radia allaahu canhuma. Xasan iyo Xuseyn ibnay Caliyin ibni Abi Taalib, labadii wiil ee Caliy bni Abi Taalib, min Faadimata Azahraa binti Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Hooyadoodna waa Faadima binti Rasuuli illaah sala allahu calayhi waalihi wasalama. Nacam, manaaqibtay leeyihiin. Qaala Naafic ibnu Jubayr ibnu Mutcim can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu Caanaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam alxasana. Mucaanaqadu waa yaraa Xasan waqtigii nebigu geeriyooday. Nabigu intuu soo qaaday uu qoorta iyo qoortiisa saaray. Mucaanaqadu waa sidaa, labada qof markay isi salaamaan ay isqooraansadaan, ninba ninka kale qoortiisa maaragta uu qoorta saaro, waa marxabo iyo niyad wanaag iyo jacayl, sooma? Marka nabigu sala allahu alayh wasalama caanaqa Alxasan radia allahu tacaala canh. Abu Muusa can Alxasani samica Abaa Bakrata qaala: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam cala almimbar. Abu Muusa Alashcarigii saxaabigaa maaha, oo Abuu Muusa alkale. Abuu Muusahan waxaa la yidhahdaa Israa'iil ibnu Muusa, Israa'iil ibnu Muusa, Abu Muusa, kunyatuhu Abu Muusa wa abuuhu Muusa. Waliajli dalika waxaa la yidhahdaa man waafaqat kunyatuhu isma abiih, isma jaddihi, isma abiih, man waafaqat kunyatuhu isma abiih. Isagoo Abuu Muusa waana ina Muusa. Idan Israa'iil ibnu Muusa can Alxasan, ay ibna Abi Lxasan Albasri raximah llahu tacaala, qaala wuxuu yidhi Xasan Albasri, ninka la Xasan Albasri, samica Abaa Bakrata, Abaa Bakra buu maqlay, Nufayc ibnu Alxaarith Althaqafi, waa saxaabi. Samictu annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay buu yidhi, cala almimbar, ee mimbarka saaran, nabigoo mimbarka saaran baan maqlay. Waalxasanu ilaa janbihi, Alxasan ibnu Caliyina uu nabiga dhinaciisa fadhiyo, mimbarkuu la fadhiyaa. Nacam. Yanduru, ay yanduru nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu eegayey, ila annaasi, dadka, maratan mar, wa ilayhi maratan, marna Xasan buu eegayey. Mar dadkuu eegayey, marna Xasan buu eegayey. Wa yaquulu, wuxuu odhanayey: ina bnii haada. Idan marka nabigu leeyahay ina bnii haada, Xasan buu eegayaa. Ina bnii haada, inankaygan, ilaa waa inankiisii, waa ibnu bintihi, sayidun, waa sayid. Markaa dadkii buu nabigu soo eegay. Ina bnii haada sayidun, saasoo kale weeye. Marka mar dadkuu eegay, marna wiilkii buu eegay. Walacalla Allaha, allana wuxuu mudan yahay, an yuslixa, inuu islaaxiyo, bihi, bisababihi, isaga sababtiisa, bayna fi'atayn, laba jamaaco oo weliba waaweyn oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, oo dhexdooda fasaad yaallay. Laba jamaaco muslimiina ee dhexdooda colaad iyo xumaani taallo, in Ilaahay sababtiisa ku hagaajiyo, ku islaaxiya buu Rabbi mudan yahay. Waa wixii dhacay muslimiinta ku dhacay bacda qatli Cuthmaan. Cuthmaan markii la dilay kabacdi khilaaf baa dhacay, weliba dagaalla sababay, dhiig badani sababay baa dhacay, maaragta, oo dagaalkii Sifiin oon hadda aan sheegaynay, oo ninka la Yaasir ibn Camaar ibni Yaasir uu ku geeriyooday, oo Caliy bni Abi Taalib iyo ka dhex dhacay ninka la yidhahdo Mucaawiya. Muslimiintiiyo sidaa u kala jooga, ahlu Ciraaq oo maca Caliy bni Abi Taalib ah iyo ahlu Shaam oo maca Mucaawiya ah, oo dee aan isu gelin, oo dagaalkii sidii u taagan yahay, ayaa Caliy bni Abi Taalib ayuu geeriyooday, oo weliba khaliifatu lmuslimiin ahaa. Mucaawiya khaliifa ma aha markaas. Nacam, isafgana waa unba oon dhacaye, laysa Khaliif ma ahayn. Cali laguma haysan khilaafada radia allahu tacaala canh. Keliya oon ummaddii muslimiinta ahayd kelimadoodii in la mideeyo ayaa waxaas oo dhani u dhaceen. Ninka la yidhahda Alxasan ibni Caliy bni Abi Taalib ayaa marka muxuu ahaa loo doortay khilaafadii.
Mucaawiyana mowqifkiisii buu taagan yahay. Idan waxay noqotay dagaal mahurto, dagaal mahurto. Waa la isu soo baxay, waa la iska hor yimid. Dagaalkii ayadoonan dhicinin baa Cali khilaafadii oo weliba uu xaq leeyahay loona doortay ayuu uga tanaasulay xaqnan lidimaa'i almuslimiin, si aynan dhiiggu u daadan uunan u badan. Mulkigii iyo khilaafadii wuxuu ka doortay fii maa cinda Allah iyo muslimiinta dhiiggooda inuu ilaaliyo. Heshiisya baa la galay, asaga uga tanaasulay Mucaawiya. Qadiyaddii nabigu sheegay weeye marka sala allahu calayh waalih wasalam, inankaygaani waa sayid, wa sayidu alqawmi khayruhum, wa sayidu alqawmi khayruhum, waa sayid, waxaana Rabbi mudan yahay laba fi oo cadiimatayn ah in Ilaahay isaga sababtii ku islaaxiyo. Ilaahayna waa ku islaaxiyey. Muslimiintii baa isu wada yimaadeen, seefaha isu haystay hadda taxta imratin waaxida, hal imraa la isugu wada yimid. Kama ay ahayn doqonnimo iyo dacfi, kama ay ahayn. Wuxuu wataa 40,000, 40,000 oo wada libaaxiye ah, oo qaarkoodii ay 1000 nin u dhigmaan, oo nin walba uu kula mubaayacooday inuu dagaalamayo xata almowt ayuu wataa oo la socda. Wa maca dalika markay sidaas 40kaani markay dhimanayaan kuni 40 kale iyo ka badana dhimanaysa xagga kale. Maxaa muslimiintii ka haraya marka? Muslimiintii maxaa ka haraya? Idan xaqnan lidimaa'i lmuslimiin uga tanaasulay marka. Xadiidkii marka nabiga sala allahu calayhi wasalama oo Ilaahay ka rajeeyey, wixii rasuulka Ilaahay Rabbi ka rajeeyena waa muxaqaq, waa xaqiiqowday, radia allahu tacaala canhu. Idan sidaa buu ahaa ninka la yidhaahdo Caliy ibni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Abu Cuthmaan Annahdi, Cabdiraxmaan ibni Mul Annahdiy, can Usaamata ibni Zayd radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama annahu kana ya'khuduhu walxasana, annahu Usaama ibnu Zayd, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa ya'khuduhu, ay ya'khudu Usaama, Usaamuu nabigu qaadi jiray iyo walxasana Xasan labadoodaba. Wa yaquulu wuxuu odhanayay nabigu: Allaahumma allow, innii anigu uxibuhumaa, labadoodaba waan jeclahay, fa axibbahumaa, ilaahu labadoodaba jeclow. Waa labadee? Waa Usaamata ibnu Zayd iyo Alxasan ibnu Caliyin radia allahu canhumaa, oo waliba labadooduba yaryar yihiin. Aw ama ma ahee kamaa qaala, waa sidii uu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Lafdi kale wuxuu ahaa oo fii kitaabi aladab noogu iman doona. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Usaama, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa laya'khudunii, wallaahi yo kii iqaada oo fayadacunii calaa fakhidihi, bowdadiisa ayuu i fariisin jiray. Wa yadacu cala alfakhidi alukhraa, bowdada kalena Alxasan ibni Caliyin ayuu fariisin jiray. Huma yadummuhumaa, markaabuu labadoodaba intuu soo qabto ayuu sidaa boggiisa u wada saari jiray. Riwaayad kale waxay ahayd wuxuu dhihi jiray: Allaahumma arxamhumaa fa innii, allaahumma irxamhumaa fa innii arxamuhumaa, ilaahu u naxariiso, anigu waan u naxariistaaye. Idan nabigu sala allahu alay wasalam kaana yuxibuhumaa wa yarxamuhumaa. Ilaahay buu wuxuu u weydiiyey inuu Alla jeclaado oo Alla u naxariisto. Ilaahu annagana noo naxariiso ayaga la jirkooda.
Ayib, xadiidkan nagu soo socda xoogaa war dheer baa ku jira sharaxiisa, waa gaaban yahay isagu, laakiin xoogaa war dheera baa ku jira. Waqtigiina waa joognaa cishaha in sha Allahu tacaala. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.